Xaraga dagaalamaynin ee waad gunnimo dagaalamaysa. Annaga ayaa xaraga dagaalamaynay oo aasaynay meydka aad ka cararto. Waxay jamhadda argixisada SNM ku hadashay hadalladeedii oo islamarkaana ay ka muuqato argagax iyo cabsi. Jamhadda SNM Somaliland, sida aynu ognahayba, jamhaddaasi waxay ku howlan tahay ama ay gacanta ku haysaa mar walba hamuunta iyo nacaybka ay u hayso ummaddan shacabka SSC. Maanta waxay sameeyeen inay qabteen shir jaraa'id oo ay isugu yimaadeen oo ay kaga hadlayaan xaaladda gobolkan oo aysan iyagu xaquuqiyan iyo sharciyan iyo dhulyan midnaba aysan u lahayn, islamarkaana ay isugu keeneen wiilo dhallinyara oo ay khaldeen. Waxaan doonayaa jawaabta saxda ah. Ayagu jawaab saxa maysan bixin, inaan halkan ka siiyo jawaab saxa, jawaabtaasoo ah SSC dadkii lahaa baa u tashaday, annaga ayaa dhulkan iska leh, cid aan annaga ahayn oo xukumaysaana ma jirto. Wiilasha dhallinyarada ah ee ku dhawaaqaya Gooja Cadde, malaha Gooja Cadde waxay moodeen beerihii Gebile iyo xamaaligii laga rogi jiray Berbera. Gooja Cadde maaha meel si fudud lagu yimaado, si fududna looga noqdo. Dhirbaaxo kulul baad kala kulmaysaan. Taas waxaan leeyahay wiilashaa dhallinyarada ah ee la khaldayo. Talabaad, horjoogaha jamhadda argixisada Somaliland waxaan u sheegayaa wixii wax xaraga dagaalamayn, maad xaraga dagaalamaynin ee waad gunnimo dagaalamaysa. Annaga ayaa xaraga dagaalamaynay oo aasaynay meydka aad ka cararto, daaweynaynay dhaawacyadii aad ka carartay. Ma odhan kartid waanu xaraga dagaalamayna. Iminkana hadalladaa kaa soo baxaya cawaaqibkeeda unbaad la kulmaysaa. Waxaan la sugaynay inaad caqlisataan oo aad maanta deegaanadan iskaga baxdaan oo dhibtii dhacday aan dhib kale lagu darin. Maysan ahaanin. Hadda ayaabaad ku hadlaysaan hadallo xanaf leh. Taas bediilkeedu waad helaysaan. Waxaan ku bogaadinayaa ciidanka sharafta leh SSC meel uu joogaba inaad waajibaadkii aad horey gudateen ku mahadsan tihiin. Insha Allahu iminkana mid qaran aad gudanaysaan. Haddaanu nahay dadkan SSC, shacabweynaha SSC iyo ciidamada xaqudirarka, waxaanu nahay dad ilaaliya markasta nabadda, tixgeliya ceasefire-ka, laakiin iyagu raalli kama aha, diyaarna uma aha. Ilaa awooddooda la tusana ma cibro qaadanayaan. Intaa waxaan kaga tegayaa hadalladii maleeshiyaadka maanta la soo sawirayay iyo horjooge Nuux Taani. Waxaan u soo gudbayaa hadalka Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu ka hadlay Juun. Juun waxaa isweydiin leh, xorriyaddan yaa u soo halgamay, yaa keenay? Xorriyaddan kama imaanin shacabka Hargeysa iyo Berbere ku nool. Annaga ayaa u soo halgannay, annaga ayaa aabbayaal badan iyo awoowayaal badan ku weynay. Mar haddaanu xorriyaddii keennana, midowga Soomaaliyeed iyo xorriyadda Soomaaliyeedba annaga nagu xidhanta. Waxba adiga lagaa weydiin maayo, wax lagaa weydiinaya adiga ma jirto. Hadalladan ah Somaliland baa is haysa, war annagu Somaliland ma nihin oo heshiis lama nihin oo mid hore lamaanaan ahayn. Waxaanu nahay dad deris ah oo Soomaaliyeed. Intaa wixii dhaafsan waxaan u arkaa waa deelqaaf. Waxaan ku gebagabaynayaa anoo hadalkayga aan ku dheeraanaynin, wuxuu yidhi waxayna soo weeraray dad huwan ah. Annagu huwan ma nihin, idinka ayaa huwan ah. Idinka ayaa dad ay isu keentay dhaqaale iyo maaragtay financial ah. Annaga dhalasho ayaa isu kaya keentay. Xaqayayna nagu tahay inaanu difaacano karamkayaga, cirdigayaga iyo jiritaankayagaba. Waxaan bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Ciidamada qalabka sida ee SSC, waad arkaysaan dhirbaaxadii kal hore aad geysateen inay ka cabaadisay oo ay maanta uurka ku haysan waayeen wixii ku jiray. Insha Allahu iminkana waa u tooka haynaynaa oo waxaanu ku dhufanaynaa dhirbaaxadiina ku dhufan jirnay mid ka daran. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad baan ugu bogaadinaya shacabka Soomaaliinta jecel midnimada.